Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhi ay yeesheen waxay dooda ka keeneen sida loo kala hormarinayo shan xeer oo horyaala golaha wakiilada Somaliland. Saddex xeer oo ka mid ah xeerarkaasi waxaa dhowaan u gudbiyey aqalka golaha wakiilada madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddaba kulan ay maanta yeesheen xildhibaanadu waxa ay doodo ku saabsan kala horraysiinta xeerarkaasi ka soo horjeediyey golaha gudoomiyaha guddi-hoosaadka dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Sanweyne.
Saddexdii xeer, xeerka shirkadaha waan leenahay, xeer shirkadood waynoo yaallaa, marka wax ka beddelunbuu noqonayaa karo ama kaabis. Xeerka dekedana waynu leenahay, isaguna wuxuu doonayaa wax ka dar weeye. Xeerka cusubi waa xeerka free zoneka, waana muhiim weeyaan oo dee bacmushtarigii adduunka oo dhan baa ku xidhan. Geesna competition baynu kula jirnaa dekado badan oo East Africa ah si aynu dee bacmushtarigeenna iyo aynu qayb weyn uga noqonno.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa doodo kala gedisan ka keenay hababka loo kala hormarinayo xeerarka horyaala golaha wakiilada Somaliland.
Aynu u kala horraysiino kow, xeerka curinta ama dhisidda dekedaha hay-adda dekedaha Somaliland kow. Ta labaad, dabadeedna in la sameeyo xeerka ka caagan ganacsiga cashuuraha oo ah free zone.
Gudoomiyaha waxaa soo jeediyay golahana in lagu daro wakti sidii aynu saddexda xeer ku dhammayn lahayn oo isu dabageli lahayn, marba mid u eegi lahayn, inagoo soo horaysiinayna kaas soo.
Guddoomiye, aniga waxay la tahay waxaad sheegtay xeerarka inay muhiim yihiin. Waan kuga qabaa inay muhiim yihiin. Ahmiyadda ay leeyihiin iyo midda roortayntuna isma qabto. Haddii la dedejiyo wax muhiima, surmaseegtooyin badan baa dhaca.
Ugu dambayntii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, oo shir guddoominaya fadhigani ayaa golaha u sheegay in maalinta berriya la bilaabi doono ka doodista saddexda xeer ee uu dhowaan madaxweynuhu u gudbiyey golaha wakiilada.
Haddaba waxa uun muhiima wakhtiga inahaya iyo baahida loo qabo darteed inaynu wakhti badanna gelinno si wanaagsanna. Waxaan maalintii dhaweyd idinku qadinay in horta xeerka aan qaybinno, mudanayaashu inay dee wakhti u helaan oo durba in horta aada loo akhriyey consequenceska meelaha qaarkood ka soo baxaya, dekadii hebelaayaha laga reeb. Marka in xeerarka la akhriyey durba way muuqataa. Dee mudanayaallo, waa awoodiinna inaad akhridaan, waxaan dan u ahayn qaranka ka tuurtaan, waxaad dan u aragtaan ku dartaan, waxay idinla noqotana aad kaga doodaan. Waa awoodda goluhu leeyahay, sharciga aad u haysataan. Waxaan soo dhawaynayaa in sidii guddida dhaqaaluhu aqbashayna ay secondment heshay in free zoneka la horreysiiyo. Si taa ka duwan oo la yidhi meeka dekedaan horreysiinana waa la soo jeediyey. Laakiin waxaan ii sheegayaa labada saddexda xeerba waynanu ka wada doodaynaa, waynanu ansixin doonaa. Marka kaynu horreysiinaaba waa kii kale, kaa free zonekaynu qaadanaynaa inaynu dooda ku bilowno, ka dekadu ku xigo, ka shirkaduhu ku xigaan. Waanad mahadsantihiin, isqora, dooduna waxay noo bilaabmi doontaa berrito.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.